Bismillah, salaatu wasalaamu calaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waalidkiina dhale Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Marka hore waan idin salaamay dadka Soomaaliyeed oo marka labaad, maxaa ka jira dalkii Soomaaliyeed? War nacalaba nacalaba isugu kaalaya, aan isugu nimaadna caawa. Wararka Hargeysa iyo ciidamada Itoobiyaanka ee jooga ama saraakiisha joogta waa qodob. Qodobka labaad, dowladdii Soomaaliyeed, IGAD iyo wararka ku gadaaman arrimaha waqooyiga iyo talo maxaa inala gudboon, ama maanta ama dowladda Soomaaliyeed ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ee waqooyi, maxaa la gudboon maanta? Muhiimaddu waa intan. Wax raada Etoobiya maxay damacsan tahay, maxay berbeergaraynaysaa ama caawa ay talada ku go-aansatay in ay sameeyaan? Waynu ognahay, waxaynu ku wanaagsannahay meel walba dee waynu joognaa. Inahaasaan doonaynaa caawa inaynu wadaagno. Anugu kama hadlin intii arrimahani soo baxeen, kolley wuxuun baana dadka abaabulada ku jiray iyo howlahaas, laakiin dadweynaha in marmar lala wadaago si ay usii gaadhsiiyaan oo u ogaadaan xaaladaha hoose ee xagga hoose webiga hoostiisa maraya. Waan idin soo dhaweynayaa marka hore dadka Soomaaliyeed oo isu yeedha, noogu yeedha dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Haddaan idinku horeysiiyo saraakiisha joogta maanta Hargeysa ee Itoobiyaanka, laba qaybood bay ka kooban yihiin. Qaybi waxa weeyaan qayb security ahayd oo doonaysay nimankii wafdiga ahayd, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama wasiirkii arrimaha dibadda iyo wafdigii la socday, inay security u noqdaan. Qaybna qayb kasoo horeysay oo saraakiil ah oo la shirayay saraakiisha kale ee land la shirayay. Taasi waa arinka inta joogta Hargeysa oo uu ka mid yahay ninkii Secret Serviceka ku-xigeenkiisa ahaa, nin Soomaaliyeed uu la socdo, waana Oromo. Intaas waa inta Hargeysa joogta. Maxay ka wada hadleen ciidankii qoladii Muuse Biixi iyo ciidankiisii halkaa joogay? Waa qodobka koowaad ee aynu ku furanayno arinta. Isugu yeedha dadka Soomaaliyeed, caawa waxba la kala dhuuman mayno. Marka hore, ciidankii hore ee yimi ee nimanka nabad sugidda ahi ay wateen waxaa laga wada hadlayey. Waxaan filayaa inay Berbera tageen. Hore saddex goor buu yimi ninkii la taliyaha xagga arrimaha nabadgelyada ee security-ga u qaabilsanaa ra-iisul wasaaruhu, waa ogeydan, three times baa Hargeysa hore u yimi, si secret ah ku yimi. Waayahay, waxaa jira isla Secret Servicekaas iyo nin ambasatorkii Itoobiyaanka oo Puntland tegey, Jubbalandna tegey, la shiray. Jubbaland war kama hayo, laakiin waa la sheegaya. Bal haddaba maxay ahayd toy Baydhabo muxuu kula shiray? Iyana waa su-aal kaloo isweydiin leh. Halkaa marka aad taagan tahay, nimanka maanta Hargeysa jooga, ciidan wada shiraya, waxay ogaataan maxay ka wada shirayaan, maxay ka wada shirayaan oo laba dal kala ahi. Waxay ka wada shirayaan waa operation. Siyaasiyiin maaha ka wada shiraya siyaasad, waa ciidan. Waxay ka wada hadlayaan waynu garan karaa. Iyadu waa qodob, kuma sii tiigaalaynaba. Waxaa jooga maanta technico laleeyahay way cusub tahay oo ilaa dhowr iyo soddona ayaa Hargeysa lagu sheegayaa. Garan mayno ma security ilaalinayaba mise waxa weya waa ciidamo kale oo Muuse loogu soo kordhiyey securitygiisa. Aynu u nimaadno halkaas. Waan garan karaa, qof kastoo weyni wuu garan karayaa laba ciidanoo saraakiisheedu wada shirayso, dagaalla ay ku dhawaaqday Itoobiya oo tidhi xoog baan ku gelaynaa, caddaysatay, sharci international ma ixtiraamayno. Intaasina waa inta kale. Wafdiga bilaa sharciga ee dalka laga celiyey kow, ciidamada maanta way nala joogaanba. Laba, caddaynta iyo preparationka iyo maxay ahatay shirkii ay u jareen ee IGAD. Intaasoo dhan markaad isku geyso iyo rhetoricga hadallada ka soo baxaya, waa declare a war. Iyada halkaa inoo dhig, waa qodob. Waxaynu ogsoonnahay meesha lagu soo socdo 65 kilomitr bay u jirtaa, ayay u jirtaa xadka. Iyana waynu ognahay xadka Itoobiya 65 kilomitr bay u jirtaa meesha ay la calaamadsaday ugu horeysa. Meeshaasi waxa weya waa meeshii 200 ee SNMtu dowladdii u galeen ee laga saari waayey. Iyaguna waynu sognay, iyaguna way ogyihiin. 200 baa galay oo SNM ahaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamah, way ka saari kari weyday. Macnaheedu waa buuraley jeexjeex leh, dhufaysyo leh, waynu ognahay.
Taasina waa qodob kale. Markaynu intaa xagga Etoobiya ka haysano iyo Muuse aynu ka haysano, Muuse Oromo, bal dhinaca kale aynu u dhigno. Halkan waxba kolley Etoobiyaan kuma jiraan, walo ay meel kasta ku jiraan oo meel kasta iyagoo af Soomaali ku hadlaya oo kumanaan iyo kumanaan baa ku jira meel kasta oo Soomaali ku wada hadlaysto golo kasta. Inagoo ku tiigaalaynin dowladdii Soomaaliyeed arrimihii dibadda iyana maxay ka qadabatay waa qodobka labaad. Arrimihii dibadda ururadii aynu ku jiray marka laba laga reebo intii kale way ku guuleysteen. Hadday tahay Jaamacatul Carab iyo hadday Turkigii tahay iyo hadday maxay tahay Caalam al Islaam tahay guddideedii, meelahaas waynu ku guuleysanay xagga siyaasadda. Maraykankii oo ninkan kasoo horjeeda oo ambasadoorkan yahay kii dhexdhexaadinayay isagii Tigre uu ka diiday, marna Eritrea heshiiskoodii uu galay uu labadaba ka diiday weeye horta kii maanta joogay. Markaad ninka Maraykanka halkaa inoo dhigto, IGAD waa maxay? Maxaynu se u tagnay? Dowladda Soomaaliyeed waxaynu u qiraynaa inay xaggii arrimaha dibadda kaga guuleysteen dowladda Etoobiya siyaasaddii arrimaha dibadda. Iyana waa qodob halkan inoo yaala. Haddii mucaarad ay jireen Xasan Sheekh u socday, anigu uma socdo. Mucaarad Xasan Sheekh kuma ihi, muxaafidna uma ihi. Waa kolba wixii uu inoola soo baxay ummadda Soomaaliyeed uu u qabto. Dhaliilihiisa way badan yihiin, waynu ognahay, waa Soomaaliya. Laakiin maanta caawa markaynu marayno arrimaha dibadda Etoobiya wuu kaga guuleystay. Taas waa qodob. Haddaba maxaa IGAD iyo ururkii Afrika ka soo baxay? Markaynu IGAD u nimaadno, IGAD aan idiin sheego, dhalinyarada halkaa ku jirtay inoogu yeedha Soomaalida u wada taabta. IGAD waxaa sameeyey Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxame. Maxamed Siyaad Barre ayaa sameeyey IGAD, isagaa isugu yeedhay, isagaa sameeyey, isagaa sharciga u dhigay. Xasan Guuleed Abtidoon isagaa u dhiibay oo u guddoomiyey. Ragga waaweyne way garanaya, waa 1986 isagaa sameeyey. Waxaanaynu abaalgud uga dhignay inaynu walaalkeena inaga yaray uu baawarka adduunyada kusoo dhex galo. Maxaa loo sameeyey? Looma samayn siyaasadba IGAD, siyaasad looma sameyn, humanitarian baa loo sameeyey. Waxaa keliya kaga jirta in xuduudaha la wada ilaashado nabadgelyadooda, inaan maxay haytay disasterada waxa yimaada aan maxay tay xuduudaha dadka maxay tay aan la isu diidin, iyo deegaamada iyo wadadaaqa iyo nabadgelyada, in xanuunada la iska kaashado baaha. Yani waxyaalaha ku jira waxyaalahaasay ahayd. Ayaxa howlahaasoo dhan baa ku jiray, ayaxayabaa ku jiray, wixii aafooyina oo dhan baa ku jiray in la iska kaashado. Siyaasadii kuma yaa bedelay? Ninkii dhintay ee Etoobiya, Meles Zenawi, ayaa siyaasad u bedelay oo qabsaday meeshii. Waxaana arkaysaana qodobadana isaga ku darsaday 11 qodob. Jabuuti may is hortaagin mar keliya. Ninkii aynu u dhiibnay seefta u dhiibnay mar kaliya isma hortaagin, xoghayihiina iyagaa yeeshay. Taasina waa qodob kale. IGAD haddaba dad baa ku faraxsan maanta oo leh wax wanaagsan bay sameeyeen. IGAD maanta mayn samaynin, bal adeega xuduudaha iyo qarannimada Soomaaliyeed lama faragelin karo, laguma xadgudbi karo. Intaasay inoo yidhaahdeen. Intani maxay tahay? Maalintaynu UN-ta ku biiray ayaa laynoo dhigay. Ururka Africa ayaa inoo taallaa, IGAD ayay taallaa in la tixgeliyo oo aan lagu xadgudbin xuduudaha ururada ku biiray, maxay tahay, ururada dowladaha ku biiray inaan la faragelin karin. Waa qodob iska yaallo UN-ta inoo yaalla iyo ururka Africa. Sense inooma samaynayso waxay maanta ay ku celiyaan 900 oo goor. Hadday ku celiyaan, wax sense oo inoo samaynaysaa ma jirto maanta. Miyay inaga hiiliyeen? Yes. Etoobiya miyay u hiiliyeen? Yes. Ururkii Africa maanta wuxuu ina tusay inuu inaga hiiliyey. Waayaan sidaa u leeyahay, qaar badan baa ku faraxsan maanta waxaa ka soo baxay IGAD iyo ururkii Africa. Aan isdul taagno. Markaynu ka reebno political languageka ama aynu ka reebno luqadda siyaasadda ee lagu qorqorayo wax, maxay ahayd dacwadani? Waxay ahayd dowladdii Soomaaliyeed, qarankii Soomaaliyeed oo xuduudihiisii lagu soo xadgudbay, qarannimadiisiina lagu soo xadgudbay iyo jiritaankiisii ayaynu ku doodaynay. Diyaarada iska soo galeen, ciidamo iska soo galeen, MOU lala seexday gobol ka mid ah. Markaad ka reebto luqaday ku hadlayaan ay leeyihin xoog baanu ku gelaynaa iyo annagaa lahayn, markaad eegto Jaamacatul Carab, maxaa leeyahay, maxaa loogu jawaabay ururkii Jaamacatul Carab Etoobiya maanta ugu jawaabtay? Markaad eegto muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Etoobiya Jaamacatul Carabey qaar annaba nala socda baa jira. Midda kale waa Etoobiya, dalka Etoobiya wax laga hadli kara maaha.
Ama cidi dhexdhexaadin karto. Macnaheedu dhulkan annagaa leh. Si toos ah ayuu ugu jawaabay Jaamacatul Carab, weli kamay soo jawaabin. Arrimahaasoo dhan markaad u timaado, waa xadgudub xuduudeennii iyo qarannimadeennii lagu soo xadgudbay. Yaa dacwooday? Innaga dacwadda geynay. Maxay ahayd maanta in Etoobiya loo sheego? Laba dowladood ishayay may ahayn oo xuduuda isku hayay iyo dad maxaabiista maynu ahayn iyo khaladaad iyo aflagaado kala galay. Waxaynu ahayn innaga oo victima iyo dembiilihii aynu dacwadda ka gudbinay. Waxay ahayd maanta laysku haystay MOU-ga, waxay ahayd in la yidhaahdo Etoobiya loo soo saaro go'aan, in laga soo saaro la yidhaahdo Etoobiya waad ku xadgudubtay, apologize ka bixi, waxaanaan u aragnay inaad ku xadgudubtay qarannimadii iyo xuduudihii Soomaaliyeed iyo shuruucdii adduunka u taalay inaad ku xadgudub. Intaasaynu ka filaynay. Inamay odhan, waxay dhahaan ku wada hadla, inay ku wada hadlaan, ku wada hadashaan. Maxaynu ku wada hadlaa? Palestine. Simple. Kayskii Palestine maanta haysta ayay maanta horta halkan inoo soo dhigan Afrikaynu aragnay. Kow, maxaynu dowladda uga baahannahay maanta? Arrimaha dibadda markaad ka saarto, arrimo gudaa baa jira. Dadka Soomaaliya inoogu yidha, dadka Soomaaliya, arrimo gudo ayaa jira. Arrimaha gudaha wax la yidhaaho dowladda maanta waxaynu gaadhsiinaynaa aynu uga baahannahay, qof walowbana gaadhsii cid kastoo Soomaaliyeed dareenkaas. Arrimaha dibadda wasaarad baa inoo qaabilsan, sharci yaqaanadeeda leh, laakiin xukuumadda intii soo hadhay oo ay ku jirto wasaaraddii defense ay ku jirto, Ministry of Defense, wasaaraddii arrimaha gudaha ku jirto, waxaan oo dhami ay ku jiraan, nabadgelyada, guddidii nabadgelyada, nabad sugidda, waxaan oo dhan isku wala dar. Maxay qaabilseen iyagu? Arrimihii gudaha. Halkay marayaan arrimihii gudaha? Maxaynu soo uga baahanay maanta inay noo sameeyaan? Waa 20 cisho ku dhowdahay keesku intuu socdo. Waxa adduunku sameeyaa un baynu uga baahanay un arrimaha gudaha inay noo sameeyaan. Oo maxay ah? Maanta dadkii waqooyi 60% waa u diyaar, majority dowladdii Soomaaliyeed. Waxa u soo dhawaaday oo u yimi maanta oo ridda uga soo galay sidii Sool iyo Sanaag Bari uga soo galay dadkii reer waqooyi oo ka soo horjeeda oo u diyaara dagaal, dadkii deegaanka oo u diyaara dagaal ayaa maanta u timi. Macnaheedu Soomaali oo u mudowdaba uga soo gashay daaqadda. Waa qodob. Maxaynu uga baahanay maanta dowladdii arrimihii gudaha? Maanta waxay ahayd weygii uga horreeyeyba in ciidamada expertka loo yeedho. Waxay dowladuhu sameeyaan guddi nabadgelyo la sameeyo, dad experta loo yeedho. Wasaaradda maxay tay, wasaaradda gaashaandhigo ay hogaamiso iyo arrimaha guduhu. Oo maxay ah? Dadka deegaanka in la organise gareeyo, cid kastoo wax looga filayo in deg deg loogula soo gaadho la organise gareeyo. Waayo Muuse ma xukumo. Dowladaha jaarkaa waynu isognahay, way ka soo horjeedaan, iyagaba waa loo soo galay. In SSC maanta madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu ka soo dego oo yidhahdo halkan weeye meesha MOU-ga loo soo samaystay, way kaa meeshii shuhadada, intuu yimaado oo halkaas sawirka ku galo oo ka khudbadeeyo oo yidhaahdo waqooyiga meesha laga hadlayo Somalilandu waa tan, anaana xukumo wasiirka arrimaha gudaha. Waanu u baahnayn madaxweynuhu inuu Sool yimaado iyo Buuhoodle ayaan u baahnayn, iyo dowladdu timaado tidhaahdo meesha MOU-ga loo soo galay waa tan, anaana jooga. Macnaheedu occupied, ninka occupied kugu soo diyaar garo, kugu soo diyaar garo. Qodobada waxyaalaha lagu joojiyo ka hortag baa la yidhaha. Waa waxa dunyadu samaysa. Arrimaha gudaha waa arrimahan u baahan. Waxaan u baahnay deegaanka dadka ku nool in la isugu yeedho oo ka hortag la siiyo. Waa sacabooley, dadku hub ma haystaan, waxa ma haystaan. Dhalinyaradu waa in rag expert loo diro oo dowladda ah, xuduudaha dowladaha aynu jaarkanahay inaan halka ka magac dhaweynin in loo mariyo, in dowladaha quwadaha aynu leenahay baleeg ay iyagana loo tago oo ay diyaar maanta ku ahaadaan badda iyo berigeennaba, baddaba ka soo qaada, ay diyaar ku ahaadaan haddii Etoobiya soo gasho ay halkaa diyaar ugu yihiin. Dadkana loo diyaar gareeyo howlahaas inagoo aan ku tiigaalaynin. Arrimahan uga baahnay waa arrimo. Waxaa jooga maanta gobolka Togdheer iyo Hargeysa rag saraakiila iyo ciidamo ayaa jooga u diyaara inay Muuse ka qabtaan meesha. Waxay ahayd in dadkaa xidhiir lala sameeyo. Way hadleen, waa diyaar, waa ugu yaraan sideed sarkaal baan aqaanaa u diyaara oo meel ay kala xidhiidhaan dowladdii la leeg. Dad dhalinyaraha u diyaara baa jira, rag organise gareyn lahaa baa jira, mar hore organise gareyn lahaa. Hargeysa maanta Muuse Biixi muu joogeen. 20 gaari oo tignika ah oo loo soo diro Sool lasoo mariya ayaa ku filayd oo maanta Hargeysa lasoo geliyo. Gurigii Morgan ama madaxtooyada oo shan tignikii rasaas ku rido ayaa maanta keliya u baahnay. Dadku ma haystaan tignico, keliya ayay u baahnayd oo la keeno, uu ka carari lahaa meesha. Dabeedna waxaa la odhan lahaa Etoobiya ciidan bay soo gelinaysaa. Maya, meeshii ninkii idiin soo saxeexayba waa kan. Waanan aqaanaa Muuse Biixi aad buu fulo ugu yahay xagga rasaasta iyo xabadaha.
Muuse uu carari lahaa, macnaheedu xafiiska jooga baa laysku haystaa simply. Waayo? Because dadkii baa kuu diyaaraba. Dowladdii Soomaaliyeed maanta waxay heshay chance dadkiiba u diyaar yihiin oo israacisay bay heshay. 20 cisho ayay ku dhowdahay. In loo diyaar garoobaa bay ahayd, arrimaha gudaha laga shaqeeyo, in dadkii deegaanka la howlgeliyaabay ahayd oo looga dejiyo meelaha aynu garanayno. Dowlad kasta maanta hubka waa free, maanta waa loo fasaxay hubka. Dowladaha jaarkaa in hub looga soo qaado loo qaybiyaabay ahayd, in ciidamooyinkii meelaha joogay wixii la kari karayo ragga spare la keeno eeriyooyinkaasay ahayd. Waa qodob. In dowladaha awoodda le baleeg, Etoobiya laba goor bay inoogu qayshatay adduunka. Adduunka oo dhami qayladhaan waxa la yidhaha markuu u arko in dalkiisa lagu soo duulayo ee ay goosato dowladdaasi ama ay tidhaahdo ama ay samayso, adduunka oo dhan qayladhaan buu dirsadaa. Sacuud nimanka la yidhahdo Ethoobiyaanku laba goor bay qayladhaan inoo dirsadeen oo adduunka inoogu qayshadeen. Mar waxa weeye waa 1456 baan filaya inay ahayd oo ay soo galeen Spain iyo nimanka la yidhaha Bortuqiiska. Westernka oo dhami ciidamadooda expertka lagu soo daray oo ay soo galeen oo ay Etoobiya u hiilinayeen. Marna 77 bay ahayd ay qayladhaan inoo dirsadeen, iyagoo dowlad inaga weyna oo inaga ciidan badana oo inaga dad badana oo inaga hub badana ayay haddana qayladhaan dirsadeen. Maraykanku markuu meel gelayo alliancekiisu dalbadaa iyo dowladaha ay saaxiibka yihiin. Hadda waa isagoo adduunka ugu quwad weyn. Taasaynu uga fadhinay maanta inuu baqdin gelinno oo aanu isku dayin inuu xadkeenna ka soo gudbo oo uu u arko inaynu isdifaacayno, oo ogaadaan secret servicekeena dhulkeena jooga in ciidankeeni maanta diyaar ku yahay iyo dadkii hadday halkaa ku jiraan waxaa leeyahay diyaar baanu nahay. Xitaa even haddaa soo gashaan, ogaada Soomaali weeye, kama macaashsa. Waana isu keenteen maanta, idinkaa mideeyey. Oo ogaada dowladda waxyaalahan uga baahanay waxaasaa ka mid ah. Xasan arrimaha gudaha inuu wasaaraddii arrimaha dibadda iyo wasiirkeedii magacaabo maanta ma laha ayay ahayd. Arrimaha gudaha inuu ku mashquulaabay ahayd, wasiirka arrimaha gudaha inuu hirgeliyo. Wasiirka gaashaandhigu TikTok buu ciyaal kula jiraa 24 hours, inuu kaa bedelaabay ahayd oo nin expert maanta oo yaqaana dagaalada iyo ciidanka cilmigeeda yaqaana inuu magacaabaabay ahayd. Simply maanta ninka inoo jooga wasiirka gaashaandhigu TikTok baa la yidhaahdaa. Ciyaalka yaryar boo Xamarna hudheeladanu wada joogna noogu iman jiray, caruurta yaryar TikTok buu ku dhex jiraa. Waa wasiirka gaashaandhig. Maanta waxay ahayd inuu magacaabo nin expert markay arrintani timi, inuu guddidii expertka, saraakiisha expertka deg deg loogu yeedhaa bay ahayd oo ay arrin meel dhigaan, iyagaa waxaan oo dhan xallin lahaa. Weli miyaynu haynaa? I don't know, waa laga yaabaa inay jirto, laakiin anigu kolleyba dee shicib bay nooma ogin, balse waa waxaynu jecel lahay baynu ka hadlaynaa. Way jiraan wixii Etoobiyaan halkaa ku jira, arrimahaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaan baanu sheegaynaa waa arrimaha aynu doonaynay inuu Xasan ku tallaabsado oo arrimaha gudaha maanta dadkii oo dhan baa rababa dowladdii Soomaaliyeed oo difaacaye inuu ka howl qaato, uu ka howlgalo arrimaha Burco kuwa diyaarka ku ah, Hargeysa ku diyaarka ah. In Muuse tignika yar lagu garaacaabay ahayd maanta oo dabeetana uu u arko.